Qiimaha saliidda oo si lama filaan ah u kacay kadib khudbad uu jeediyay Madaxweyne Donald Trump.
Habeenkii xalay ayaa suuqyada caalamka ka dhacay dhacdo si weyn u yaabgelisay falanqeeyayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan kuwa la socda dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, iyadoo suuqyada saliidda iyo dammaanayaasha ay bilaabeen inay dhigaan kadib khudbad uu jeediyay Madaxweyne Donald Trump ayaa si lama filaan ah u kicisay walaaca suuqyada. Qiimaha saliidda Mareykanka ayaa si xawli ah kor ugu kacay, isagoo kordhiyay in ka badan $1, isla markaana gaaray $112 halkii fuusto, taasoo muujinaysa koror maalinle ah oo gaaraya 13%. Dhacdadan ayaa timid wax yar kadib markii madaxweynaha Iiraan Masoud Pezeshkian uu u diray fariin muujinaysa dabacsanaan, isagoo sheegay in Iiraan aysan cadaawad u qabin shacabka Mareykanka, isla markaana ficilada ay qaadayaan ay yihiin kuwo difaac ah. Si kastaba ha ahaatee, khudbaddii Trump ayaa si cad u muujisay mowqif adag oo sii hurinaya xiisadda, taasoo keentay jahwareer cusub oo ku yimid suuqyada. Xiisadda siyaasadeed. Hadal kasta oo muujinaya dagaal ama cunaqabatayn cusub wuxuu si toos ah u saameeyaa sahayda saliidda. Cabsi ku saabsan sahayda: haddii dagaalku sii fido, waxaa khatar geli kara marinada muhiimka ah ee saliidda laga soo saaro ama laga dhoofiyo. Falcelinta degdega ah ee suuqyada. Suuqyada casriga ah waxay si degdeg ah uga jawaabaan war kasta oo cusub, taasoo keenta koror ama hoos u dhac lama filaan ah.